Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexda siyaabood ee loo daweeyo self centered fearkaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Self centered fear dhakhaatiirtu waxay u soo qaataan inay tahay cadowga ugu weyn ee raganimada baabiiya, xubinka tarankana jilciya, ninkana u diida inuu guursan waayo, iyo inuu haddii uu guursadana uu goosha ku fashilmo, iyo inuu qof dumara waxba ka qaban kari waayo. Self centered fear waa cabsi ka aloosanta gudaha ninka oo ninku uu tahli waayo inuu haba yaraatee haweenay ku dhiiran waayo inuu guursado, isagoo baqasho iyo ceeb ka baqanaya. Haddii uu qabana haweenaydana inuu mar kasta ka dido oo uu bayr ka yeesho oo uu ka cabsado, islamarkaana inuu shakisanaado, oo xataa isagoo haweenaydii qancinaya uu isleeyahay wax matare ayaa tahay, qof liidoo daciifa baa tahay. Haddaba xaaladan marka laga hadlayo waxaa jira saddex wey oo loo daweeyo dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan. Weyga koobaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa ninku inuu psychiatric la kulmo, ama dhakhaatiirta psychologistiska la kulmo, ama dhakhaatiirta qoyska la kulmo. Xaaladan oo kale haddii ninku uu isku arko, waxay u baahan tahay talo professional ah, waxay u baahan tahay talo caafimaad oo qof professional ka imanaysa oo tibo caafimaad lagugu siinayo. Waxaana dhakhtarku uu eegi doonaa meesha cabsidu ay kaaga badan tahay iyo cabsidu stageka ay kuu marayso. Meesha cabsidu ay kaaga imanayso, tusaale ahaan, manidaan weli guursanoo inaad guursato ayay cabsidu kaa haysataa, oo halkaasaa self centered fearku xaggaasu ka jiraa, mise waabad qabtaa oo waad iska shakisan tahay, mise cabsidu dhinac kale ay kaaga imanaysaa? Si loo ogaado meesha ay kaaga imanayso oo meel kastaaba talo ku habboon ay leedahay, ayaa la doonayaa inay dhakhaatiirtaas saddexdaa aad u tagto: dhakhaatiirta psychiatriga, kuwa psychologistiska iyo dhakhaatiirta qoyska. Saddexduba way kaa caawin karaan. Arrinta kale ee loo baahan yahay, waxaa muhiima ninku inuu xaaladan oo kale uu ka yeesho saaxiibo, oo saaxiibadii ama inuu cid la wadaago, oo qarsashada xaaladan uu qarsadaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha sii baabiinaya. Cidda uu la wadaagayo xaaladan oo kale waa inay tahay cid qarsoodi leh oo aan sirtiisa faafinayn, waana inay noqotaa qof markaas uu ku kalsoon yahay oo uu ka filayo in xaaladan oo kale uu dhiirigelin ka heli karo, sida saaxiibkii, qof ka weyn iyo dadka inta badan waayo aragnimada dhinaca guurka u leh, oo laakiin uu ku kalsoon yahay inuu tale ka raadsado. Waa arrinta kale ee si guud dhakhaatiirtu ay u soo jeediyaan. Arrinta saddexaad ee lasoo qaato ee si guud marka xaaladan laga hadlayo loo soo jeediya ayaa waxay tahay ninku inuu isagu keligii isi saxo oo uu isdhiirigeliyo oo cabsida uu iskala dabaasho, isagaan dhakhtar u tegin, cid kalena aan la wadaagin, oo isagu naftiisa uu sameeyo self treated ama naftiisa uu daweeyo, naftiisa uu dhiirigeliyo, ogaado inuu nin yahay oo xaaladahaasoo dhan uu ka dabaalan karo, inuu guursado inuu awoodi karo, inuu haweeney qanciyana inuu awoodi karo, kalsoonidiisana labalaabi karo. Isagu inuu inspire inuu sameeyo, isagu inuu self encouragement uu sameeyo, isagu inuu naftiisa dhiirigeliyo ayaa loo baahan yahay si xaaladani meesha ay uga baxdo. Haddii kale xaaladani raganimadiisana way daciifinaysaa, awoodda xubinka tarankana way daciifinaysaa, fashilka uu ka baqayaana way imanaysaa, guurkana inuu ku dhici waayo ayaa la arkaa, oo hadhowto xaaladdu inuu phobic noqdo, oo qof phobia la nool, cabsi la nool, oo cabsida gudaha inta badan marka ay badato qofka waxa ay ku samaysaa inay xidho, inay guri ku xidho, xataa inuu marka dambe xaaladiisa caafimaad ee maskaxdu ay xumaado ayaa la arkaa. Markaa fadlan, haddii aad ka mid tahay ragga xaaladda noocaasa la nool, saddexdaa tallaabo iyo saddexdaa tale ee guud waa inaad qaadataa.
Waana inaad xaaladaas aanad marnaba dhayalsan, si aanay kugu sii fidin oo aanay noloshaada mugdi badan u gelin oo aanay mustaqbalkaaga u madoobayn. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.